Maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa injineer hore ee CIA-da u qaabilsanaa dhanka software-ka Joyce Scholett oo ku heshay dembi inuu xaday xogta difaaca qaranka oo lagu faafiyey WikiLeaks. Scholett waxaa dacwad ku soo oogtay xeerbeegtida federaalka ah oo lagu eedeeyey inuu geystay xogyadii ugu waaweynaa ee xogta sirta ah ee taariikhda CIA-da kiis ku saabsan ilaa iyo 2017-kii, markii WikiLeaks ay daaha ka qaaday dukumiintiyo sir ah oo faahfaahinaya habka. New York Times ayaa ku warantay sirta ah in la jabsado shabakada kombiyuutarka ee dowladda shisheeye iyo argagixisada. Scholett waxaa lagu helay sagaal dacwadood oo ay ku jiraan ururinta iyo gudbinta macluumaadka difaaca qaranka si sharci darro ah. Eedeymahan ayaa leh isku darka ciqaabta ugu badan oo ah 80 sano oo xarig ah. WikiLeaks oo lagu magacaabo Scholett Vault 7 iyo xeerka ilaalaha guud ee waaxda cadaaladda Mareykanka Damian Williams ayaa ku tilmaamay ficilada Steele mid ka mid ah falalka basaasnimada ee ugu foosha xun iyo waxyeelada leh taariikhda Mareykanka. Sirta oo ay ku jiraan qaar ka mid ah qalabyada sirdoonka ee ugu muhiimsan, taas oo noqotay mid ay dadku garanayaan, sidaasna ay ku ogyihiin kuwa naga soo horjeeda. Diidmada waxaa ka mid ahaa macluumaadka ku saabsan dayacanka software-ka oo aan la garanaynin oo loo yaqaano zero day oo ku qoran luqadda amniga ee internetka ee iOS, Android, Microsoft Windows iyo Samsung Smart TV, aaladaha Samsungka Smart TV-ga. Ku daridda koodhka isha ee daahinta ayaa ahayd mid muran badan dhaliyey, inkastoo ay WikiLeaks ay markii hore xanibtay oo ay ballan qaaday in ay u digto shirkadaha tiknolojiyadda ee ku lugta leh in ay caawiyaan sidii ay ku hagaajin lahaayeen qaabka sirta ku baxday. Saaxiibkii hore ee Steele ayaa sheegay in sii deynta ay si weyn u saameysay iyo in xogta la faafiyey. Waxa uu intaa ku daray markhaati uu ka horjeediyey maxkamadda: "Waxa uu islamarkiiba jarnay xiriirka aan la leenahay qeybaha kale ee dowladda iyo sidoo kale saaxiibada muhiimka ah ee ajnabiga ah, kuwaasi oo inta badan naftooda khatar geliya si ay u caawiyaan hay'adda, waxaana ka mid ah kuwa ka soo jeeda Iiraan iyo Ciraaq. Kumanaan dukumiinti sir ah oo la xidhiidha dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, sababtoo ah waxay rabtay in dacwadahaasi ay ogaadaan dembiyada dagaalka ee laga galay oo ay beddelaan fikradaha dagaaladaasi." Waxaa ka mid ahaa dukumiintigii loogu duulay Ciraaq oo ahayd in Maraykanka ay doonaysay in ay halkaasi ka samaysato xarumo waaweyn oo shidaalka u qaabilsan.